Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 460 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: qultu ya rasuula Allahi, ma haniimatu majaalisi dikri? Qaala: haniimatu majaalisi dikri aljannatu. Rawaahu Axmed wاطabaraniyu, walxadiidu xasanu ligayrihi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii lixaad Jamadu Thaani ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii labaad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa aan ugu magac daray ahmiyatu dikri wa fawaa'iduhu, dikriga iyo ahmiyadda uu leeyahay, xuska Ilaahay iyo daacada Ilaahay iyo wanaagga uu dikriga leeyahay iyo faa'iidadiisa iyo ahmiyaddiisa. Waxaanu soo qaadanay ilaa shan xadiid oo dikriga anwaacdiisa ka hadlaysa ayaanu soo qaadanay. Xaqiiqatan aad buu u badan yahay mawduucan, aad buu u ballaadhan yahay. Marka dikrigu mid caama iyo mid muqayada labaduba waanu soo sharaxnay. Ilaa 10 xadiid baan rabay insha Allahu tacala inaan kusoo ururino. Xadiidkeennan maanta martida noo ah amaan halkan ku qaadanayna waa xadiid cadiim asna oo runtii sii xoojinaya fawaa'idda iyo ahmiyadda iyo fadligu dikrigu leh. Sida noo ahaan jirtay dhaqanka, awalan inaan ta'siilino xadiidka. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka ah, sidoo kale alimaam Tabaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir iyo keyrkoodba xadiidkan way soo saareen, min xadiid Cabdullah bin Camr bin Caas wey. Xadiidkan sanadkiisa xoogaa culamaa ka hadleen, lakiin Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xadiidka xasanun ligayrihi, duruqdiisa markii laisu geeyo xadiid xasan ayuu noqonaya. Xukunkiisu markii hore waa iskhilaafay, mar wuu daciifiyey, kadibna wuu ka noqday daciifkii. Duruqdiisa markii laisu geeyo xadiid xasana inuu maaragtay yahay ayuu caddeeyey, laba meeloodna wuu ku caddeeyey xukunkaas. Qaybta koobaad waa Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib weeye, raqamka xadiidka 1507. Xadiidun xasanun ligayrihi buu leeyahay, wuu ku xukumay markiisa ugu dambeysay. Sidoo kale Silsila Saxiixa ayadna wuu ku xukmahayaa, wuu xasaninayaa raqamka xadiidka 3335. Idan waxaanu leenahay xadiidku waa xadiid xasanun ligayrihi ah. Intaa markaanu ka baxno iyo xadiidka ta'siilintiisa, xadiidku waa xadiid kooban oo aad u yar, laakiin macaani weyn buu xumbaarsan yahay. Cabdullah bin Camr bn Caas radia allahu tacaala canhuma wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa khaniimatu majaalisi dikri, goobaha majaalista ee khayrka lagu hayo dikriga Ilaahay, daacada, adkaarta, qur'aan akhriska, cilmiga la qaadanhayo, muxaadaraadka iyo wixii lamidka ah, wanaagga laisku amrayo, majaalista noocaas oo kalea khaniimadooda iyo faa'iidadu qofku ka helaya maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: khaniimatu majaalisi dikri, majaalista khayrka iyo dikriga lagu hayo khaniimadooda, aljannatu, janno weeyaan. Abaalmarkoodu waa janno weeye. Allahu akbar! Xaqiiqatan waa cajiib weeye. Aan dul istaagna bal xadiidkan waa kooban yahay. Haniima laga cabiray, khaniimatu majaalisi dikri baa majaalista dikriga lagu hayo khaniimadooda. Culimmadu waxay leeyahayn majaalistu maxay, waa kuwa majaalistu? Saanu ogsoonnahay majaalistu laba ay u kala baxaan: majaalis dunyawiya, majaalis adduunye ku saabsan oo sida ganacsi iyo hebelka iyo waxbarashooyin iyo wax looga hadlo iyo siyaasad, iyo majaalis kale oo maaragtay ukhrawi ah. Alimaam Alqurdubi raxmatullaahi caleyh markuu tacriifinayo majaalista ayaa wuxuu ku ley: almajaalisu tacni kulu majlisin ijtamaca fiihi almuslimuuna lilkhayri walajr, ka majlisi xarbin aw dikrin aw jumcati aw yowma jumcatin iyo wixii lamidka ayuu leeyahay.
Majaalista waxaa looga jeedaa buu leeyahay majlis kasta oo muslimiintu iskugu yimaadaan oo khayr dartii isugu imanhayaan iyo ajir aad heshaan, sida majlisu xarbi oo kale, dagaal bay gelhayaan, dagaal iyo jihaad bay gelhayaan, saasay isugu yimaadeen, ama dikriga Ilaahay iyo khayr, ama maaragtay jumco iyo wixii lamidka. Marka culimmadu waxay leeyihin waxaa soo hosgeli maaragtay majaalista khayrka o dhan way soo hosgelaysaa, sida muxaadaraadka la dhigay dadku isugu imanayaan oo khayrkii wanaagga lis amrahayo, sida maaragtay daraasada la qaadanhayo, cilmiga xalaqaadka la fadhiya cilmiga la qaadanhayo, sida jumcada laisugu yimid oo salaadii jumcada nin kasta inuu tukada laisugu yimid meeshoo dikriga Ilaahay lagu hayo, sida galaasyaha iyo fusuusha la gelahayo oo waxbarashada la qaadanhayo, jaamacadihii la gelahayo, sida maaragtay salaadii intii la tukado adkaartii loo fadhiyo oo qofku adkaartii akhrisanayo. Giddi waxaasoo dhan majaalisu dikri bay soo hosgelaysaa. Salaadii la tukanaya naftirkeeda majaalisu dikri weeyaan. Idan waxaasoo dhan majaalisu dikri baa la yihahdaa, dhammaantood waa majaalisu dikri. Idan mar haddii sidaa tahay, khaniimada iyo faa'iidada uu qofku ka helay waa janno weeyaan baa la. Culimmadu waxay dhaheen khaniime maxaa loo yidhi? Khaniime waxaa loo yidhi baa dikrigu waa jihaad weeyaan baa, jihaad oo kale wey. Limaada? Lianna nafta ma jeclo, sida jihaadkuba nafta ayna u jecleen oo loogu qasbahayo, ilaa ina naftaada soo waaba laleeyahay intaa saaxada tagtaa lagu soo dilo. Sidaasoo kale dikriguna naftu ma jeclo, mashaaqilkeedaa fara badan, had iyo jeer waxbaa kaa leexinaya. In dikri iyo wanaag ay ku jirto nafta had iyo jeer ma jeclo. Idan masaarifta iyo waxa kaa leexinaya iyo waxaasoo dhan baa fara badan. Idan nafta in lagu qasbo oo la baro oo lagu hayay u baahan tahay. Idan waa shaaq wey, waa adag yahay, sida jihaadka oo kale wey. Saas darteed baa khaniimo loo yidhi faa'iidadiisa. Waxaa kaloo ay dhahaan culammadu oo loo yidhi khaniimo, jihaadka maaragtay khaniimada laga helo waa adduunyo wey, laakiin dikriga khaniimada laga helayo isagaa ka fadli badanoo waa janno weeyaan. Waxaa kaloo culimmadu dhaheen khaniimo waxaa loo yidhi dikrigu waa jihaad lishaytaan, shaydaankii lala dagaalamahayo wey. Waa jihaad qofkan muslimka ah shaydaankiibuu la dagaalamaya, leanna shaydaanku had iyo jeer wuxuu doonay inuu kaa leexiye dikrigii, salaadaad tukanaysay, qur-aankaad akhrinaysay, adkaarta akhrisanaysay, wanaaggii aad haysay, inuu kaa leexiyuu doonaya shaydaanku. Adigana dagaal baad kula jirtaa, waa diidantahay. Idan qofka daakirka ah oo had iyo jeer dikriga iyo khayrka ku dhex jira shaydaan buu la dagaalsan yahay. Idan intaasoo dhan oo laisku daray ayaa waxaa loo yidhi khaniimatu majaalisi dikri baa layidhi. Culummadu waxay leeyihiin majaalistu sida alimaam Albayhaqi raxmatullahi caleyh atharkuu warinaya kitaabka Shucab Aliimaan bisanadihi can Qataada bnu Dacaama, taabiciga jaliilka, Anas binu Malik ardaygiisa ahaa, mufasirka weynna ahaa, ayaa wuxuu leeyahay Qataada wuxuu yidhi waxaa la dhihi kaana yuqaalu almajaalisu halaatha, waxaa la dhihi jiray buu yidhi dadkii aanu soo gaadhno oo saxaabadii iyo taabiciintii waaweynaa, majaalista iyo goobaha dadku isugu yimaadaan sideeduba halaatha, saddex weeyaan: ghaanimun iyo wasaalimun iyo washaajibun. Saddexdaa qaybood wey majaalista laisu yimaado: ghaanim iyo saalim iyo shaajib. Isagaa noo fasiraya. Falghanimu waxaa la yihahdaa ghanimka aladii yadkuru llaha wey. Majliska laga khaniimaystay iyo ninka khaniimada majlis ka khaniimaystay waa ka Ilaahay xusa wey. Saalimkuna asaakitu wey, waa ninka aamusay oon waxba sheegin, iska aamusay oo carabkiisa ka adkaaday. Shaajibkana aladii yakhuudu bilbaatil, ninka baatilka dhex gala ayaa la yihahdaa. Idan majaalistu saddexdaa weeye: majaalis ghaanimiin ah, waa kuwa dikriga Ilaahay iyo khayr meeshii ku sheegay oo ka kasbaday. Meeshii laisugu yimid yaa goob waxay noqotay khayr ahoo dikriga Ilaahay iyo daacadiisa iyo cilmi iyo khayr iyo wanaag baa lagu qabtay. Idan dadki meeshaa jooga khaanimiin wey. Iyo maaragtay majlis saalimiin ahoo waxba lama dhihin, ama majliskii naftirkiisi baa loo kala qaadayaa maaragtay dadkii joogay. Majlis marka nin khaanima oo ka khaniimaystay oo khayr iyo dikri Ilaahay sheegay iyo wanaag maaragtay meeshii ku sheegay, iyo nin saalim ah oo nabadgalay oo min alithmiba ka nabadgalay oo carabkiisa u qabtay uu iska aamusay, iyo nin shaajib ah. Shaajibkuna waa ka baatilka dhadabaasho wey.
Saddexdaas majaalis u kala baxaan. Majaalis khayr Ilaahay lagu ama dadka fadhiya saddexdaas u kala baxaya: dad maaragtay khayr iyo wanaag sheegay, iyo dad maaragtay aamusay, iyo dad baatil dhex dabaashay. Ama majaalistii baa saddexdaa u kala bixiyo: majaalis dikriga Ilaahay iyo wanaag lagu sheego, dadka aqaanimiin bay noqonayaan. Majaalis dadka carabkooda ka adkaadeen oo aamuseen iyo markaa saakitiina, way nabad galeen oo ismi iyo dembi bay ka nabad galeen. Iyo majaalis dadkoodu ay baatil dhex dabaasheen. Sidoo kale saxaabiga jaliilka Khaalid ibnu Rabax oo Bilaal ibnu Rabax walaalkii ah, waxaan idiin dirahayaa qof kasta Bilaal walaalkii oo saxaabiya bal inuu jira hala baaro. Alimaam Abubakr ibn Abi Shayba kitaabkiisa musanafka ayuu ku soo saarayaa athar Khaalid ibnu Rabaax, akhuu Bilaal muadini rasuulillaahi, walaalkii ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: annaasu halaaatun, dadku waa saddex qaybood wey: saalimun wa khanimun wa shaajibun. Saddexdaa weeyaan buu leeyahay. Dadku waa saddex qaybood bay u kala baxaan: nin saalima iyo nin khanima iyo nin shaajib ah wey. Fasaalimu waxaa la yihahdaa asaakitu, ka aamusay ee carabkiisa ka adkaaday, saalim weeyaan ba la yihahdaa buuri. Khanimkuna aladii waxaa la yihahdaa ya'muru bilkhayri wa yanha can ilmunkar, ninka wanaagga dadka amra, xumaatadana ka reeba, waa nin khanimo, waa uu maaragtay u khanimaystay. Shaajibkuna waxaa fashaajibu alhaaliku alaathimu weye, ninka haaliga ee aathimka ee dembaabay ee halaagsamay weeyaan. Saddexdaasi dadku u kala baxan buuri. Idan ikhwatii fillahi, waxaan ku soo gebagabaynhayaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya inaan majaalistaa ku dadaallo, meelahaan isugu imanayno ee khayriga ah inaanu ku dadaallo wanaag iyo khayr, inaanu is amaro. Ilaa haddii la doono maa laisugu yimaado qolalka iyo konferensyaasha lagu gelayo, maaragtay telefoonka ama Zoomka lagu gelayo ama maaragtay meelaha kale lagu gelayo qolalka, waa isku wada mid weeye. Ama hawada ha lagu kulmo ama dhul ha lagu kulmo, waa majaalis weeye. Marka kolba qaabka loo dhigay noqonaysa. Idan majaalista khayrkaa fawaa'idda cadiimkay leedahay oo nabigu yidhi: khaniimatu majaalisi dikri, majaalista dikriga iyo wanaagga iyo khayrka lagu hayo khaniimadoodu aljannatu wey. Qof kastoo isku day marka majaalistaada inaad noqotay kii janno ka kasbanhaye oo wanaag ku helaya inaad noqotay isku day. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa majaalista iyo wanaagga khayrka lagu hayo ku dadaala, majaalista iman hayaana majaalis khayr oo wanaaga ka dhiga, oo meel lahwi iyo baatil iyo xumaan lagu hayo ayna noqonin. Hal marba xadiidka aan ku celinaya akhriskiisa. Alxadiidu 460 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal: qultu ya rasuula Allahi, ma haniimatu majaalisi dikri? Qaala: haniimatu majaalisi dikri aljannatu. Rawaahu Axmed wاطabaraani, walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.